Aniga oo ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum raxmatullaahi tacala wabarakaatu, kuna salaamaya maalinta qiimaha leh ee ah maalintii Fircoon biyaha lagu halaagay, ninkii Ilaaha sheegtay, Nebi Muuse iyo Haaruun iyo dadkii la socdayna Ilaahay ka badbaadiyey, isagiina aayad laga dhigay maanta wax lagu qaato oo uu Masar yaallo. Ilaah waxay waddadaa maray iyo waxay u dhowaaday midna Ilaahu hanoo dhoweyne. Maalinta Cashuura ayaan idinku salaamaya. Intaa waxaa ii raacaa hadalhaama ma buuxsho bay Soomaalidu tidhi. Macnaha wax looga jeeda, kol haddaan lagaa hoos qaadayn, kol haddaan wax lagu falayn, kol haddaan tale lagaa qaadanayn, kol haddaan dad lagu haysan, kol haddaan macmiil lagu haysan, kol haddaan qof aan lagu haysan, wax macnoo aad ku daashoo jiraa ma jiro. Shirkadda Dahabshiil oo shirkad muwaadina, shirkadda Dahabshiil lama dafiri karo. Shirkadda Dahabshiil 30 sannadood bay dadka kala soo dabaalanaysay waayihii adkaa ee dulcad iyo soo guuriddii iyo degitaankii iyo wax badan. Shirkadda Dahabshiil dad badan bay wax siisaayo, ay guryo u dhisaayo, ay si loo kala qaataba, iyadoo weliba wadata muxuu ahaa culimadeedana oo dulsaarkeeda ugu badanna uu yahay dulsaarka adduunka ugu badan oo ribe ah, laakiin dee ay wataan culimadan aakhira sabanka oo ku sheega waxa la yidhaha muraabaxo ama howlgal. Shaadhkaa doonta wuhuyo wax weeye waa ribo. Shirkadda Dahabshiil horumarkeeda dhaqaalaha iyo isgaadhsiinta transferka lacagta waan ugu mahadnaqaynaa. Ummaddana wakhti bay soo gaadhsiisay. In la dafiraana ma wanaagsana. Aadamaha ninka dafiraa Ilaahayna wuu dafiraa, waayo aadamaha Ilaahay ba abuuray, aadamahana ugu sharaf badan. Walaqad karamnaa bani aadama ayuu ihi Ilaahay, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Dadka isyaraystay, dadka iscaayey, dadka isboobay, dadka isdulmay, dadka waxbala'aan iska soo qaaday, waa dadka ugu karaamada badanle Ilaahay wuxuu abuuro. Ilaahay Nebi Aadan markuu abuurayey, malaa'igtuu ku yidhi: "Waxaan abuurayaa bashar baan keenayaa koonka, igu caabudo caynka halkaas." Malaa'igtii baa tidhi: "Ilaahu, macsuumiin baan nahoo, annagaa ku caabudnaa, habeen iyo maalin saasaan kuugu taagannahay. Waxaad naga weyday waa maxay? Macaabudaadaydii baad yaraysatay?" May, buudhi Ilaahay, innii aclamu maa laa taclamuun. De waa Ilaahay, haa, waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay. Wuxuu og yahay addoonka uu karaameeyey ee koonka uu keenay, karaamaduu siiyey. Iyagaa iska qaaday, iyagaa isdulmay, cimrigoodii cunay, iyagaa karaamadiiska qaaday, dadnimadiiska qaaday. Shirkadda Dahabshiil markaa waxqabadkeeda lama dafiri karo. Qofka dadka dafiraana Ilaahayna wuu dafiraano aakhiritaanka, laakiin waa inay hadalka dadka wax ku qaadato shirkaddu. Shirkadda waxa u nacasnimo ah qaybteeda xayeysiiska, qaybteeda suuqgeynta, qaybteeda Somtel wadideeda, intaba waan cambaaraynayaa. Waxaan ku cambaaraynayaa waa kuwa ugu shaqada xun. Iminka shirkaddaa dadku ay ka lushaan ee laydhaha Telesom, xafiis ay leedahay haddaad gasho oo aad ama wax ka furanayso ama aad muxuu ahaa kaadh yar ka qaadanayso, daqiiqad ma dul taagnaa karis. Dhagdhag dharadhag dhag dhagdhag dharadhag dhag dhagdhag dharadhag, waabaad haystaaba. Lambar baa kaa xidhmay, say kugu fureen kolkaaba waad haystaaba. Lacag baa kaa qaldantay, qaabkay kugu soo celinayaan iyo sida ku qabanayaanba dhagdhag dhag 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 weeye. Telesom ama Dahabshiil bay wax kaa gelayaanoo awr hebel baa maqan iyo heerye hebel baa maqan, u tag inanta halkaas soo fadhida. Inantina waxa ku odhanaysa u tag inanka halkaas soo fadhiya. Inankuna wuxuu ku odhanayaa inankaay uu baxay walaal. Haddana waxaa ku odhanaya salaad baan tukananaa so.
Salaadda cishaan haddana tukanana, salaadda maqribaan haddana tukananaa, soo noqda. Saasaa wakhtigu kaaga dhacaya. Wallaahina xabad kaadhoo simikaadh Somtel leedahay ee 24 saacadood baad sheegaysaa, 20 saacadood anad ku bedelanayn. Kolka dambana waad niyad jabaysa, waad ka nacasa. Shirkadda waxaa ceebeeyey xayeysiis lagu waday labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Berigii baabuurta odayga uu keenay Hyundaiga ahaa ayaa waxaan ku odhay dadka ugu isticmaalka badnaa ilaa maalintaa ilaa maantaan ahay. Aniga nambarkaygu waa Somtel intii aan lambaradan dadka kale loo ogeysayna Telesom. Dadka ugu hor qaatayna waan ahaa. Ii dahabtana dadka ugu isticmaal badan baan ahay. Ayaa baabuur ba halkii soo dhigta, waxay tiri 10 Hyundai baanu keennay oo caynkaas caynkaas, dadka ugu isticmaalka badan la caynkaasaas ya halkay mareen sow lama oga. 10 wadaad oo yidhaahdeen masaajiday ka eedaamaan, meella ka eedaamin oo danaystayaala ayay siiyeen, oo weliba reerkooda ah. Odaguma xishooda moogta, bahasha wuu ku atixiyaadsadaa. Annaguna dadka ugu isticmaal badan baanu nahay, laakiin waxba kuma noqonno, umana oyno, waxna ma weydiinno. 10kii gaadhi sumcaday leeyihiinna lama arag. Shirkaddii baabuurta lagu furay Hyundaigiina spare part ahaanba dib loogu furfuraa, loo iibshaa. Qofka iibsadaana dhabarku ka jabaa. Waa maxay waxaas? Waa qaabkay u fureen xaysiiskeeda, waa qaabkii cadaalad darrada ahaa ee ku dhacday, waa qaabkii dadkii ay kaga naxiyeen, waa qaabkii dadkii ay beenta ugu sheegeen, waa qaabkii dadkoodii ee macmiilkahaa ay u dumiyeen. Dee 10ka masaajid waxa u taraan waa kaas. Baabuurtii waa la iibiyaa iminka, sidaasaanay ku fashilmeen Hyundaigii. Waxay wadaan iminka xayeysiis wax noocaa la mida oo ay ku dhagabarjeeyeen dadkii, oo ay leeyihiin lacag baad helaysaa, maxay baad helaysaa, dahab baad helaysaa, 35 nooc oo alwaax alaabaad helaysaa, foomkaa buuxi, dabadeed tana kaa kala buuxi, markaad saas u buuxiso waad mahadsan tahay, share garee, markaasaa haddana saaxiibadaa u share garee. Waa si dadkuba aanay wax kale uga sheekayn. Laakiin marka u dambaysu ku dafiraya, waad garanaysaa inaanu wax meel gaaraya ahayn. Alla maxay ku ceeboobeen kanna, laakiin maceeb wax ka qaada Dahabshiil iyo Somtel iyo shirkad Somalilandaba. Hadday dadka tixgelinayaan, adduunyada waxaa la eegtaa customerska. Adduunyada customerska dib wax loogu celiyaa, laakiin halkan waa laga dhaansadaa uun. Waa ku dhacayaa 24ka saac. Telesom iyo Somtel ayaa messagekeedu inoogu badan yahay. Ma ogtahay farmasi hebel oo halkaa maxay ku yaal? Intay ummadda jabiyey inay tuug u tilmaameen, Ilaahay baan ku xawili. Shaqadeedii saxaafadeed bay qaateen, wax walba way isku rareen. War degdega maxay oo halkan iminka maxay lagu toogtay taraamo iminka halkan maxay riix maxay taabo muxuu ahaa? Ma ogtahay in shirkad noocaas maxay ku timi? Ma idaacaddii Radio Hargeysa? Ma wargeysyadiibaa? Xukuumad baan jirin u kala xadaysa dadka shaqadeedii bay qaateen. Haddaba waxaan aad iila soo xidhiidhay dad fara badan oo wallaahi kelidayna aan ahayn. Waan tijaabiyaa anuu waxna soo qorqoraan, wuxuuna meel buu ku dhammaadaa. Adna sharafta kaa dhimanaysa markaad dad kale u xawisho. Wax ka soo naasacad oo jiraana ma jiro. Beenaha faafayna waxaa ka mid ah Dahabshiil iyo Somtel ayaad xayeysiis ay leedahay caafimaad ka heli ood ku ceeshi baaskiilad maad tidhaahdi. Ninka ka hela aniga ha ii yimaado. Haddaba talaan siinayaa shirkadda: waad ku sharaf beesheen, waad ku muunad beesheen, waad ku haybad beesheen, waa lanagu soo canaantay, annagii baa ku ceeboonay. 2 sannaad waxaa dadka dhex waddaan, wax meel ku dhammaadana maaha. Ilaahow hadduu berri miiska yimaado 10 qallin oo ay Dahabshiil bixinaysana, 10 qof oo magac leh oo martaba leh oo wax u soo jiidaa, 10 qof oo difaaca, 10 qof oo sharaf leh oo la eegto. Adduunyada dadka famouska iyo dadka madaxda iyo dadka magaca leh baa wax la siiyaa si qofka kale u eegto. Iyaguna dadka low classka ay siiyaan. Midnoo gadh yar intuu la baxay masaajid yar halkan looga dhisa da ka haya oon Ilaahayba garanayn ayuu sheekh u haystaa. Markaasuu cumaamadan intuu soo duubto ayuu halkan sheekh waxaanu siina maxay odhanaya moogta. Isaguma dadka sheekhada miisaamaa? Isaguma iimaan ku miisaamaa mise Ilaahay cibaadadiisu ka shaqeeya mise shaqo ummadeedoo kalu hayaa? Waxaan idinkula talinayaa, anigu dadka aaminsan ma ihi caanaa laga jaqayaa Dahabshiil iyo Somtel. Cidda ka jaqaysana waa cidda u xigtay. Dee annagu dan kama lihin. Annagu se lacagta waanu ku soo diranuun. Waxaan yaree ii dahabta ana waa lagu kala diranuun. Telefoonkeeda ciidama ma isticmaashee, internet fiican bay leedahay. Shirkadna waxeeda lama dafiro. Telesomna inkaare waxay kaga dhacday waxa la yidhaha internet zero. Waariya Aadan Cabdi Ciide, halkeed joogtaa intaa tira uu dhacayaaba. Iyadu ha ka khajisho Somtel, Telesom iyaduna ha iska daysa internetka, waayo shaqo maaha, ceeb bay u tahay, iimaan la'aan bay u tahay, dadnimo la'aan bay u tahay, qiimayn la'aan ummadeed bay u tahay. Dhac weeyi, waa xaaraan oo Ilaahay igu ogyahay. War xaaraantii xalaasha ma inaan kala garanay? Internet 10,000aad ku shubatay imigu anad qof hebelo halkeed joogtaa dhag uu kaa go'ayba. Telesom internet ma laha. Jumbo waa bilaa jumbo. Telesom internetkeedu dhadhan ma laha. Ija muxuu yidhi Jabuuti adi raashinkaagu dhadhan ma laha, waa bilaa jumbo buu yidhi. Telesom internetkeedu waa bilaa jumbo, ha iska dayso, way ku ceeboobasahay. Dahabshiil la xayeysiiskan beentaa ha iska dayso, way ku haybad beeshay. Afar qalinoo big ah, soo big maaha oo run laga sheego dadkana la siiyo ayaa kuu dhaama 35 maxay oo dahaba oo fiidiyoya oo maxaya oo gaadhiya oo ayay ku odhanaysa. War dadka beenta ka daa, Ilaahayna ka xishoodo, shirkaddana magaca ha ka dilina. Marka aad baan uga raalli gelinayaa qof kastoon xalay u diray waxaa beenta ah, saakana igala soo hadlay. Telesomna waxaan leeyahay internetkaagu waa bilaa dhadhan,